Waqtigiina qaaliga ah anoo tixgelinaya, waxaan si kooban u dul marayaa wasaaradda hawsheeda, xaaladda aan ugu tagnay iyo waxa noo qabsoomay iyo culeysyada na horyaalla ilaa hadeer, anoo tixgelinaya wixii haddee xog hoose ah iyo wixii shacabka o dhan lala wadaagi karo. Waxaan qabaa anigu waddanku waa hal waddan, hay-adaha dowladduna maaragtay sida mas-uuliyiin badanba u yiraahdeen waa hal waddan ayaan wada matalaynaa ama ka wada shaqaynaynaa. Halkaas waddan marka haddaan xogta laysu sheegin oo aan dhibaatada jirta laysu sheegin oo aan wixii noo qabsooma laysu sheegin oo aan la wadaagin oo qofka meesha ku jira ama golahaas ku jiro ama ciidan ha ku jira hadduu talo fiican hayo oo arrimo dibad ku saabsan aan laga qaadan, wixii waxay noqonayaan markaas faa'iidadii la rabay lagama wada gaari karo. Marka mas-uuliyaddu waa mid naga wada dhexaysa. Waxaan rabaa wasaaradda haddaan idinkaga warramo xaaladda aan ugu tagnay. Wasaaradda waxaan ugu tagnay xaalad waxna soo qabsoomeen dowladihii naga horreeyey oo meel cidlaha laga soo bilaabay. Maaragtay dadkii Xamar joogay kolley waa ka warqabaan. Wasaaraddu waxay ku bilaabatay inay degto xarunteeda, xataa kuma bilaaban, waxay ku bilaabatay wakaaladda hargaha meeshay ahaan jirtay in ay ku shaqayso ayay ku bilowday. Tiim yar ayaa bilaabay oo dadkii hore wasaaradda ka shaqayn jiray ah, marba meel ayay soo maraysay. Marka annagu hadda markaa nimid xarunteedii ayay deganayd oo la badbaadiyey oo dad mas-uuliyiina oo sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska oo dagaaladii dhacay oo dhan isagoo marba dad kaashanaya ka badbaadiyey. Waxaan u tegey wasaaradda arkiibyadeedii, laba arkiibyay leedahay, mid qarsoodi tahay, midna arkiibya caadiya tahay. Arkiibyadii caadiga ahayd oo shaqaynaysa iyo arkiibyadii qarsoodiga ahayd oo qufulkii la saaray 1991, 91-dii qufulkii la saaray uu saaran yahay, waa weli cidi u gelin, waxna lagala bixin, waxna laga xumayn. Meeshaas inay kusii qafilnaato maaha. Hadda anu ma taaban, meeshaday ku qafilan tahay weli, mana gelin gudaheeda. Inay kusii qafilnaato maaha, laakiin haddana in loo tala badsado oo waxaas kombyuutarro aan internetka ku xirnayn oo digital ah la geliyo si aanay u lumin, si aanay usii faafin oo aanay internetka iyo email iyo aanay u noqon, in xogtaas hal mas-uul noo soo xafiday intaasoo dhan in aan annaguna kana faa'iidaysano, xafidnana, isagana ku abaalmarino. Waxaan u tagnay wasaaraddii oo shaqaynaysa, 13 waaxood leh, dhowr agaasimo guud leh, xoogyo joogtaa leh. Nasiib wanaagna saddexdana wasiira timid meesha, wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka. Saddexdeenuba waxaan ahayn markii ugu horreysa wasaaradda loo magacaabo dad noocaasa, dad wasaaradda ka tirsanaa. Anugu safiir baan ahaa. Cabdulqaadir ilaa sideetamaadkii uu ka shaqeynayay wasaaradda oo safaaradaha kasoo shaqeeyey. Mukhtaar oo wasiir ku-xigeenka ahna sidoo kale khibrad wuxuu leeyahay safaarad oo uu ka shaqeynayay markii xilka loo magacaabayay, safaaradda Lusaka ayuu ka tirsanaa. Marka saddexdeeniba waan tashanay, xaaladdii waa darisnay, hawshina waan qaybsannay. Wasiir dowlaha waxaan u xil saaray wax alla wixii safaarad ku saabsan, wasiir ku-xigeenkan waxaan u xil saaray wax alla wixii wasaaradda ku saabsan iyo maaliyaddeeda iyo maamulkeeda iyo shaqaalaheeda ku saabsan. Sidaas ayaan marka shaqaduna noogu kala qaybsan tahay una tashanaa. Waxyaabahaan u tagnay waxaa ka mid ah shaqaale badan oo aan qaar aan diiwaan gashanayn. Waxaan u tagnay shaqaale shaqeeya laakiin aan mushaarkoodii muddo badan qaadan. Waxaan u tagnay waaxna la kala wareego, waaxdii maalgashiga waxaa lagu wareejiyey wasaaradda qorsheynta. Waxaan u tagnay iyadoo nala ku soo wareejiyey shaqaale la-aanna ay tahay waaxdii iskaashiga caalamiga. Marka howlahaasoo dhan waa howlo aan weli dhammaystirmin, laakiin gacanta lagu hayo. Inta aan joognay meesha aan wax ka bilownay iyo waxyaabaha noo qabsoomay iyo culeysyada haddana hor yaalla. Annagu waxaan shaqo ka bilownay wasaaradda arrimaha dibadda waxay mas-uul ka tahay habmaamuuska qaranka, in dowladdu si nidaama ku socoto oo golayaashu si nidaama ku socdaan marka caalamka lala dhaqmayo. Markii golo kale idin soo booqdo, dadka protocolka idiin habeynaya oo habmaamuuskii nidaamka idiin hagaajinaya ama marka hore idinkala sii talinaya waa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaarad kastoo waddanka ka midana waa sidaas. Marka isbarbaryaac badan ayaa jiray. Mas-uuliyiin waxaa jiray jagooyin ama xilal aada waaweyn haya Oo dad aada uga xil hooseeyo waddanka yimid airportka inay ugu tagaan ay dhacdo, ama waxaa dhici jirtay hal mas-uul oo aan jago sare haynin inuu madaxda dalkoo dhan isu maro oo mid walba xafiiskiisa ugu tago, ama uu yidhaahdo airportka la igu yimaado. Waxaan isku daynay in aan habmaamuuska qaranka soo celinno, soo nooleyno, qof walba dhigiisa, jago walba jagada ku faca ah in ay la xaasho, inay la kulanto, inay soo dhaweyso, in ay iyaduna ay usoo gudbiso hay-adaha kale dowladda shaqadaas ay khuseyso. Shaqadaas waxaa xooggeeda qasku ka socday hay-ado kala duwan, laakiin madaxtooyadu qayb weyn ayay ka ahayd, madaxweynaha xafiiskiisa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo safaaradaha toos ayagu ula ballama, ula xiriira. Caalamka haddaad aragto safaarad markay noogu taalla hadda Nairobi oo kale, haddii maanta golahani safaaradda Nairobi waraaq u qoro oo golaha u dhigmo oo Kenya uu rabo inuu la xiriiro, safaaraddaasi golahaas toos ulama xiriiri karto. Wasaaradda arrimaha dibadda waaxda maamuuskay u qoreysaa ee Kenya, kuwaasaa u gudbinaya baarlamaankooda, sidaasay ay ku dhacaysaa. Marka sabab annaga dowladdeenna, madaxtooyadeenna qaranka safaaraddu toos ugala xiriirto oo hay-addii doonto toos ula xiriirto oo baarlamaanka la xiriirto ma jirto. Marka safaaradihina waa kala hadalnay, madaxdii qarankana waa kala hadalnay, golayaashana waan geynay. Haddana haddee dhaqan hore hal maalin ma lumayo, ma dhammaanayo, laakiin wax badan ayaa iska bedelay habmaamuuska qaranka. Marka waxaan dhihi karaa shaqo xooglan ka qabanay, waana socotaa, waana dariiq fiican ayuu ku socdaa. Waxaa kale oo aan qabanay in waxaad la socotaan sharci arrimaha dibadda in lagu maamulo ay tahay in baarlamaanku marsiiyey 2014. Sharcigaas laguma dhaqmi jirin. Anugu sharcigaas waxaan geeyey golaha wasiirada. Waxaan sharcigan waa sharci, golaha wasiiraduna waa maray, baarlamaankana waa maray, madaxweynuhuna waa saxeexay, lagumana dhaqmo. Marka ama aan isku ogaano qaylo badana ka imaan doonte in aan ku dhaqanno oon ku adkaysanno, ama baarlamaanka aan ka codsanno in sharcigan wax laga bedelo ama la laalo, oo markaa golaha wasiiradu taa ha isku ogaado, baarlamaanka wuxuu naga yidhaahdaba. Golihii wasiiradu waxay gacanta u taageen oo isku raaceen sharcigu siduu yahay inaan ugu dhaqanno. Sharcigu waa sharci shuruudo badan, xaaladda maanta jirta sida uu yahay oo dhan looma fulin karo. Oo tusaale ahaan waxaa ka mid ah safiirka la magacaabaya 2 sano inuu wasaaradda kasoo shaqeeyey. Marka afartameeye safaarad baan leenahay, haddaan rabno inaan magacaabno wasaaradda 40 ruux oo safiirnimo ka bixi karaa ma joogaan. Marka xujooyinkaas waa leeyahay, laakiin markii taas waa laga wada hadli karaa markii fursad loo waayo, laakiin markii 5, 6, 10 u qalanta ay joogto in bannaanka kale laga keeno nidaam maaha. Wixii awal sharcigaas loogu talagalay ayna ka mid ahayd. Marka sharcigaas waxaan goosanay inaan fulino. Waxaa ka mid a shuruudihiisa safiirku inuusan 4 sano ka badan joogi karin safaaradda loo magacaabay. 4 sano kadib waa in laga wareejiyaa ama 4 sano gudahood. Waxaa kaloo ku qoran safiirka iyo diblomaadku waa isku mid, diblomaad kasta 8 sano ka badan isu geyn inuusan waddanka ka maqnaan karin. Macnaha haddii safaarad la geeyo 4 sano uu joogo oo mid kale la geeyo 4 uu joogo, kadib waa in wasaaradda soo galaa, si uu waddanka laftiisuba iloobayaa maaragtay intaa ka badan xaaladdu meeshay marayso. Marka 8dii safiir oo u horreysay ayaan hadda soo celinay oo waraaqo u qornay. 8 safiir ayaan magacaabi doonaa oo xilalkooda qabta. Kadibna haddana waxaa ku xigi doona raac kale oo ama safiir ah ama dad xilalka ka hooseeya qunsuliyadaha iyo qaar ka mid ah. Taasna marka sharcigaas arrimaha dibadda waa mid aan hadda inaan ku dhaqanno aan bilownay. Waxyaabaha kale noo qabsano waxaa ka mid ah dalalka dariska ah xiriir dhow in aan la samaysanay, oy ugu horeeyaan dalalka ama ciidamadu ka joogaan dalka ama khaasatan saddexda xuduudaha nala wadaaga. Yemen iyadu waa xaalad kale hadda ku jirtaa, laakiin Djibouti, Ethiopia iyo Kenya oo awalba xiriir dhow aan lahayn inaan haddana xiriirkeena sii xoojino. Waad xusataan ra-iisul wasaaraha Ethiopia madaxweynuhu booqashadii ugu horreysay uu ku tegay Addis Ababa, iyagoo isgarab taagan inuu miidiyaha ka hadlay oo uu sheegay in dowladda Ethiopia ay u aqoonsan tahay madaxweynuhu inuu yahay madaxweynihii qaranka, aan loona dhaafaynin oo aan goboladiisa iyo hay-adihiisa kale iyadoon dowladda dhexe loo sii marin aan macaamil Dowladda Etoobiya aanay la samayn doonin. Wax iska yimid maaha, wax maaragtay xiriirkeena iyo kalsoonida naga dhexaysa ay keenayso. Maxaabiist inay noo soo daysayna waad ogtihiin, aan maxkamad la saarin oo maaragtay ciddii dhib wadana idinku sii haya, ciddii kalena iska fasaxa naloo ogolaaday oo saa kusoo heshiinay. Dowladda maxaa la yidhaha Kenyana sidoo kale xiriir dhow ayaan samaysanay. Labada dalbana laba guddi oo isku dhafan oo golo wasiire ah ayaa la sameeyey oo marba caasimad ku shiri doona. Waxaan rabaa inaan xuso masiibadii dhaweyd ee dhacday 14-ka Oktoobar. Dadku inaysan sidaa u arag waa laga yaabaa, laakiin muddo maalmo yar oo usbuuc ka yar qof dhaawaca oo u baahan caafimaad dibadda ah oo dalka joogay ma jirin. Dhowr maalmood gudahood ayaa dhammaantood dibadda loo qaaday. Dadku uma arkaan xiriir caalami iyo xiriir wanaagsan oo aan la leenahay saaxiibadeen, laakiin waxa weeye haddii aan la qaadi lahayn oo dhaawacyadaas aan la qaadi lahayn, muran weyn ayaa ka dhici lahaa iyo maxaa loo waayey cid noo soo gurmata ama wax qabata. Dhinaca kale, inkastoo taa haddii dowladda oo dhan ka shaqaysay oo mas'uuliyiinta oo dhan ku jireen. Maxaabiista arrinteeda haddaan ku laabto, Indiya inaan heshiis la galnay waad ogtihiin oo 117 ayay hadda marayaan. Mid kale ayaa geeriyooday markii anigu aan tegey kadib. Heshiis inaan la galnay maxaabiistaas xukuman inaan dalkeenna ku hayn karno inta xabsigooda ka dhiman, iyadoo weliba heshiisku qorayo in dowladda Soomaaliya ay cafin karto, madaxweynuhu cafis inuu u fidin karo dadkaas markii dalkooda lagu soo celiyo kadib. Sidoo kale ayagana waxaa wadahadal noo socdaa Seychelles oo maxaabiis naga haysa, oo ayagana aan hadda mar dhow qorshuhu yahay in aan tagno haddii eeb yidhaahdo bishan gudaheeda. Maxaabiista kale iyadana aan howl ka gelayno waa dalal badan oo nala kala hadlay, qaarkoodna shaqayraan ka bilownay, Uganda ka mida, Suudaana ka mida, Cumaana ka mida. Maxaabiista Soomaalida wadamo kala duwan ayay ku sugan yihiin. Marka arrimahaas ayaa ka mid a arrimaha noo qabsoomay. Waxyaabaha kale oo aan wasaarad ahaan gudaha wasaaradda ka wadna waxaa ka mid a in wadatashi iyo wada shaqayn toosa hay'adda dhexdeeda aan ka abuurnay, in aan sameynay shir joogto ah oo agaasimayaasha iyo wasiiradu ay ku kulmaan oo lagu kala tala qaato, go'aan kasta oo ka dhacaya meeshana laysku wargeliyo si maaragtay mas'uul walba uu kaalin ugu lahaado maamulka. Marka culeysyadana hor yaalla haddee qayb ka mida waa miisaaniyadda, haba ugu darnaadeen oo ha ugu horeeyo safaaradaha. Safaaradaha qaarkood wadamo aada u qaali ah ayay ku yaalaan. Anigu waxaan idhaahaa shakhsiyan busaaraddii iigu badnayd waxay soo martay caalamka muddadii gaabneed oo New York aan safiirka ka ahaa ay soo martay. Marka safiiro iyo diblomaasiyiin xaalad adag ku shaqeynaya oo qaarkood mushaar aysan haysan ama qaarkood gaariga ay wataan darawalkiisa mushaar ay siiyaan aanay haynin, waxyaabo kaloo badan oo hoos usii gelin dhibaato ay haystaan, kama fili kartid inuu ta meel fariisto 24-ka saac standby u ahdo, telefoonka Xamar ka soo dhaca iyo hawsha loo diro. Kama fili kartid in intaan joogay New York muddo gaaban, usbuucii haddaan qiyaaso afar shan martiqaad ayaan tegi jiray, kuwo kaloona teginna way jireen. Marka safiirku ku marti qaado ee aad la soo cashayso, ee intaasoo safiiru marti qaado, ee mid kaloo ayaga ka mid ah idin marti qaado, waa inaad maalin marti qaadaa. Adiga mar walba ma noqonaysid marti, ma ahaanaysid. Budget badan ay u baahan yihiin. Maalin walba waxaa lagu taagan yahay suit iyo tie iyo shaati cad ayaa lagu taagan yahay. Qofkii kiradii gurigiisa ka wareersan budget uu ku iibsado, lacag uu ku iibsado uma haysto maalin walba dhar u diyaara oo uu shirarka ku tago, taasoo ka mida gunooyinka uu xaq u leeyahay sadarka iyo diblomaasiyiintu oo sharciga arrimaha dibadda la baasgareeyo ku qoran, laakiin aan la bixin. Culeysyo badan ayaa jira oo miisaaniyadda isugu soo aruuraya. Dowlado naga kabaa jira miisaaniyadda safaaradaha qaar, waa uga mahad celinaynaa, laakiin dhaqan wanaagsan maaho dowladda ku socoto. Wakiil halkan lagugu soo dirsaday, markaad adigu mushaarkiisa bixinayso, haddii wakiilkaasi su-aalo badana ka imaanaya shaqada uu qabanayo. Marka in Soomaaliya ay yeelato safaarado Ay iyadu biili karto kuna filan tahay waa laga maarmaan. Arrin hadda gacanta lagu hayana ma aha, macnaha lagu filaaday weli ma aha. Taasi waa ka mid culaysyadana haysta. Culaysyadana haysta waxaa ka mid a, inkastoo asagana shaqo badan aan ka qabanay, baasaboorkeena Soomaaliga oo waddamada qaar aanay ama aqoonsanayn ama culays dheeraada ay saarayaan qofka sita. Anigu Maraykanka dhowr jeer tegey, baasaboorka Soomaaliga ku tegey, viisadii la diiday in lagu dhejiyo waraaq gooniya ay ku qoran tahay waan tegey. Markaan la sheekaysanay waxaan ihi, war hadda baasaboorkan waad aqoonsantihiin, sababtoo ah warqaddan keligeed kuma safri karo, Ameerika kuma soo geli karo. Waxaan ku imaanayaa baasaboorka iyo warqadda. Labo, warqadda waxaa ku qoran baasaboorkayga nambarkiisa. Marka hadda baasaboorkaas waa aqoonsantihiin, ma boggan isaga dhejisaan viisada? Doodo iyo shaqo noo taalla weeye. Marka baasaboorka Soomaaliguna arrimaha culayska oo na hor yaalla oo socdaalkeena saameynaya oo viisooyinkeena saameynaya ayay ka mid tahay. Viisada haddii aan in yar ka taabto, maadaama aan soo hadal qaaday, dalka Indiya waxyaabahan kala soo heshiiyey waxaa ka mid ahaa viisada dadka xanuunsan iyo ardayda oo Nairobi loo aado mar walba oo kharash badan iyo waqti badan oo kale, iyo viisada Nairobi oon sahlanayn, culayskeedu ay leedahay inay Muqdisho noo keenaan. Taasna way ballan qaadeen, assessmentina way sameeyeen, inkastoosan hadda bilaaban in Xamar lagu bixiyo viisadii, laakiin waa howl aan mar dhow haddii eeb yidhaahdo. Toddobaadka hadda lasoo dhaafay xataa waan ka wada hadlaynay safiirka Indiya. Marka adigu howlahaas ayaa ka mid a howlaha noo qabsoomay. Si kooban marka aan u dul maro, wixii su-aalaha soo baxana waan ka jawaabi doonaa. Arrinta goonida la ii weydiiyey waxaan malaynayaa xajka inay ahayd, xajka iyo servicekiisa ama adeega xajka. Si kooban haddaanu idhaaho, su-aalaha faahfaahintana waa ka bixin doonaa. Waa sababtaan u keenay qunsulka guud usoo kaxeeyey. Wasaaradda arrimaha dibaddu hadda kaalinta ay ku leedahay howlaha xajka waa mid aad iyo aad u kooban. Siday saxda ahayd maaha, laakiin waa mid aad u kooban. Annagu lacagna kama qaadno dadka xajka taga. Adeeg ka badan in markay xajka tagaan oo dalka dibaddiisa ay joogaan, haddii qofka xajka yimid xaajiga haddii dhibaata qabsato ama wax la soo gudboonaadaan aan ku talagalkiisa hore ku jirin, in aan usoo gurmano oo markaas haddaan wax ka qaban karnana ka qabanno, haddaanan ka qaban karina oo qusuladdu aanan ka qaban karina la soo wadaagno dowladda iyo dalka intiisa kale ayaa hadda hawsheenu ku kooban tahay. Kaalinteenu waxay ku kooban tahay kaalimo maaragtay heshiisyadii waxa dhacaya inaan si guud oo duljoog ah aan uga warqabno marka ay dhacayaan, laakiin hawshan waxaa xooggeeda gacanta ku haya wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaaradaha kale ee soo geli karay arrimaha ka khuseeya waa arrimaha dibadda, waa caafimaadka, waa amniga oo qaybta socdaalka kasoo gelaya iyo immigrationka, iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa iyaduna kaalin ku yeelan karta wasaaradda gaadiidka oo diyaaradihii iyo socdaalkaas dhinac ka saameyn karo. Marka annaga runtii faahfaahin badan oo aan hawsha kaalin badan oo ku leenahay ma jirto, laakiin haddii su-aale layga weydiiyo ama faahfaahin layga weydiiyo waa mid aan geli doono. Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid a howlaha dhexda noo marayo habmaamuusku ka mid yahay iyo sharciga hirgelintiisa ka sokow. Waxaa ka mid a in markii ugu horreysay safiirada la magacaabi doonaa ay safiiro wasaaradda ka shaqeeya ay ku jiraan, oo dad wasaaradda ka shaqeeya oo khibrad leh oo mudan oo ka bixi kara oo raba in maaragtay fursadooda la siiyo, oo marar badan la dul maray in fursadooda la siiyo. Dhibaatooyinkana haystana waxaan ka booday in dad badan ay waraaqa haystaan loo qoray oo mas-uuliyiin naga horreysay u qortay, ama wasaaradda ah ama meelo kale ah ama madaxdii dalka ah ama golayaashii dalka ah, oo ku magacaaban xilal safaaradaha ah dibadda ah, kuwaasoo dhowr sano aan weli tegin oo meesha joogay. Marka dad tiro badan oo magaalada jooga oo waraaqa haysta oo dalbaya wax awal loo ansixiyey ama loo saxiixay in ay helaan. Arrintaan uga baxayo oo ugu dambeysa waxa weeye arrinta in badan laga hadlay, malaha dadka ka hadlay annaga ugu yaraynaan malaynayaa ku lug lahayn, Ee ku saabsan khilaafka diblomaasiyadeed ee Khaliijka ka dhacay. Arrintaas waxaan rabaa in aan briefing yar ka bixiyo, haddii su-aale laga qabana waa ka jawaabaya. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, waa marka ugu horeyse, dowladda Soomaaliya khilaafkaas Khaliijka ka dhacay kama qayb gelin. Waxaan taagannahay meeshii aan taagnayn intaan khilaafkaasi dhicin, intaan dalalkaasi iskhilaafin meeshii aan taagnayn ayaan taagannahay. Maxaan ula jeedaa? Dalal wada saaxiibadeen ah, xiriir dhow aan leenahay, qaarkood aad aan isugu dhownahay, ayaa khilaaf dhex maray. Qaar ka mida waxay naga codsadeen kuwii kale inaan khilaafka ayaga gacan ku siino, kuwa kale ka hor nimaadno. Annaguna waxaan istaagnay xaaladda maanta aan ku jirno, tabarteenna danteennu kuma jirto khilaaf dalal kale ka dhexeeya oo dalalku wada saaxiibadan yihiin inaan horboodno oon ku biirno. Annagu waxaan ka gaabsannay ama ka baaqsannay inaan ka qayb galno dagaalkaas, inaan colaaddaas dhex martay dalal kale oo saaxiibadeenna aan ku biirno, qaarna la soo jirsanno, qaarna la dirirno. Meesheenni aan awal joognay ayaan joognaa. Khilaafka dadka ku talinaya in laga qayb galo ama iyagu af ahaan uga qayb galaya inta muuqata waa dadka ku eedeynaya dowladda in aan annagu ka baaqsannay. Ayagu way kuwa ka qayb galaya oo dhinac la jirsanaya, dhinacna la diriraya. Ma aha dowladda. Dowladdu waxay taagan tahay meeshii ay taagnayd intaan khilaafkaasi bilaaban. Maxaan u istaagnay? Qayb ahaan waxa weeye in xiriirka Soomaaliya ay dal la leedahay aanu dal kale ku xirnayn, dalal kalena ku xirnayn, ee iyada iyo dalkaas uu ka dhexeeyo, si dal walba xiriir nala leh uu u arko hadduu xiriirkeenu wanaagsan yahayna inaan haynayno, hadduuna xumeeyana inaan iska qabanayno. Laakiin haddii naloo arko xiriirkeenna dal nagala dhexeeya in dalal kale ay go-aan ka gaari karaan, taasi kalsooni iyo xiriir waddanku lala lahaan karo iyo isku halayn muddo dheer ah oo istaraatiijig ah ma jiri karto. Marka dal walba oo Soomaaliya xiriir la leh, isaga iyo annaga ayaa xiriirkaas naga dhexeeya, cid kalena ma khuseeyo. Waa marka labaad, xaaladda maanta aan marayno xaalad ma aha aan annagu u aragnay in danteennu tahay khilaaf dalal kale ka dhexeeya. Khilaaf nagu filan meeshanu yaallaa, kan ayaa xal nooga baahan. Dhibaato nagu filan halkanay taallaa, argagixiso naga badan halkanay taallaa oo inaan iska qabanno baahana. Marka problemka dalal kale ka dhexeeya waxaan u rajaynaynaa oon ugu baaqnay inay wadahadal ku dhammaystaan. Waxaan ugu baaqnay inay ururka Jaamacadda Carabta ka wada tirsannahay oo toddobaadkan ku kulmaya Qaahira in ay horgeeyaan oo halkaa lagu xalliyo. Waxaan ugu baaqnay ururka Islaamka ka wada tirsannahay oo fadhigiisu Sacuudiga yahay in aan iskaashiga Islaamka, dalalka Islaamka, in halkaa lagu xalliyo, laakiin annagu aanaan noqonayn qayb ka tirsan colaaddaas. Waxaan runtii aad iyo aad u qiimeynaya una qadarinaya dowladda Sacuudi Carabiya oo aan jeclaysan go-aankeennii koowaad oo markii hore aan gaarnay, laakiin nagu qadarisay, fahamtay mowqifkeenna, aqbashay cooperationkeennina inuu kor usii kaco maahane aanu hoos u dhicin, oo deeqa horlena noogu deeqday. Ayaan runtii aad u qadarinaya una mahad celinayaa. Waxaana rajeynayaa in loo fahmo danta Soomaaliya mar walba meeshay taallo, markii weliba dalal kale ay qaabilsan tahay. Siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta Soomaalida waxaa habboon markay dhexdeena tahay iyo siyaasad iyo kala jiidasho iyo doorashana waa meel, markay dalalka caalamka iyo waddankeenna tahayna waa meel, wixii tale laisu sheegi karo gudaheena waa meel. Laakiin in laga boodo dalka ka shakhsi ahaan in dalka wakiil laga yahay oo kale loola macaamilo dalal kale waa wax laga qurxoon yahay. In marka dalkeenu markay nabad tahay iyo markay khilaaf tahay iyo markay colaad tahay iyo mar kasta in aan dibad markay noqoto inaan isku duubnaano, hal cod leenahay oo halkaas coda noo hadlo waa dowladde, wixii lagu saameyn karo lagu saameeya, laakiin markii go-aan soo baxo in laysla qaado inay ku qurxoon tahay. Marka idinkoo mahadsan, waxaa jeclaha wixii su-aal la qabo in la weydiiyo, diyaaraan ahay. Waana mahadsantahay.